Guuleed Saalax Axmed waxa uu muddo 7 sana ah la nool yahay xanuunka dhimirka. Waxa uu ka soo jeedaa qoys tan yar ah oo aan awoodin in ay la tacaalaan xaaladiisa caafimaad. Guuleed waxa ay hooyadiisii mootan tahay 3 sano, waxaana geerida hooyadii kadib gacanta ku haysay walaashii oo aan u hayn lacag ay ku geysto wakhtigani dhakhtar. Geedkan ayuu ku xidhan yahay dharaar iyo habeen, roobkuna waa uu ku helaa, iyadoo ay u dheer tahay diifta iyo darxumada uu la walaaleeyay xanuunka dhimirku ee haleelay Guuleed. Qaar ka mid ah ehelada Guuleed ayaa ka codsaday ummadda islaamka ah in ay soo taraan wixii ay awoodaan si dhakhtar loogu geeyo.
Inankan ila fadhiya waxaa la yidhaha Guuleed Saalax Axmed. Muddo 7 sano ayuu xanuunsanayey. Dhakhaatiir badan waa la marnay. Waxaa la yidhi dalka dibadiisa, dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo, dibadda ayuu u baahan yahay. Anigu waxaan ahay nin muxsin ah oo ka dhiidhooday inankaa. Waad aragtaan, waxa uu fadhiyaa geedka hoostii. Halkaas roob kasta oo da'aya iyo wax kastaoo da'aya, halkaas waa guri la'aan. Iminka waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ee muxsiniinta ah, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan, weliba bishan waxaa weye si nabigeenu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa shahru sadaqa weeyaan. Iyo qofka biniaadankiina Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa sadaqatu min maalin. Ma sadaqad oo qofkuu sadaqadaystaa maal waxba kama nusqaamiso, inay u kibciso mooyaane. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta, inankaas waa inan dhalinyaro ah oo 20 jir ah weeyaan. Iminka haddaan xanuunkaa laga gaadhin, ilaa weligiiba sidaas ayuu ahaanayaa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aynu ku jirno shahru sadaqa, wixii ee muslimiin ah inay inankaas soo caawiyaan. Aabbihii waa nin da'ah, hooyadiina way dhimatay. Iminka 3 sano ka hor ayay dhimatay. Reerka isaga ayaa u xoogahaa, reerka isaga ayaa u xoogahaa. Dadkani waa dadkii ka soo guuray 2001-dii qaxoontiyadii Itoobiya, gaar ahaan degmada Daroor. Waa dadkii ka soo guuray, waana iminkana waxay ku nool yihiin ADB-ga Koosaar. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Qof kasta oo bini'aadana waxa uu hormarsado waa uu helayaa weeyaan.
Inankaa geedka ku xidhan oonu walaalanahay, hooyadiina 3 sano mootan tahay. De walaalahayga muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay waxna soo taraan. Dalka dibadiisa wax looga qabanaya mana lagu.
Fadlan walaal, wixii aad awooddo ugu soo hagaaji lambarada kaga muuqda shaashada hortaada. Guuleed Saalax Axmed oo ah wiil la nool muddo 7 sano ah xanuunka dhimirka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.